Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Su-aasheeda waxa weeyaan, qofka sixroolaha ahee dadka meelaha ugu aasa iyo qofka yidhaahda wixii sixroolaha aasay baan ka soo saaraya meeshii oo meeshu geliyey baan garanaya, farqiga u dhexeeya labadaas aan doonaya.
Magacaygu waa Axmed Khaliif. Su-aasheedu waxay tahay, Qur'aanka in lagu akhriyo tajwiid ma waajib ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdilaahi Maxamed. Haddii aan sadaqo u bixiyo waalidkay oo nula niyoodo labadeeda waalid, aniguna aan isku daro, sadaqadaas ma noo qaybsamaysaa? Ta kale, su-aasha labaad waxa weeye, haddii aan aabbaha ula niyoodo inaan sadaqa jaariya u bixiyo, anigoo hawshii gelin, ma sii sheegi karaa? Markaan sheegan u dhisaan wuxuu u sameeyana ma tilmaami karaa? Ma odhan karaa aabbahay waxa uu sameeyey oo ula baxay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baaraka Allahu sheekh. Su-aasheedu waxa weeye, sheekh, niman tuuga baa meherad jabsaday oo meheradaas waxaa yaalay kaba iyo dhar baa lagu iibinayey. Marka goortay jabsadeen way badnaayeen, alaab badan bay qaateen, meheradna alaabta ma xisaabsanayn. Kadib markii tuugta lasoo qabtay waxay dhaheen, annagu waxaan qaadanay garan mayno, soo xisaabsada. Qoladii meesha lahaydna wax laga qaatay garan maayaan, laakiin alaabta miyay qiimaysanayaan? Su-aasha waa taata koobaad. Ta labaadna, ninaan saaxiiba nahay oo meherad buu ka shaqeeya Afrikadan ku taalla. Marka meheradaasi alaabo kala, cuntooyin kala duwan baa lagu iibiyaa, isagoo qaybta kofeega shaahu sameeyaa. Markaa suuq xumaa dhacday, meheradda qoladii lahayd waxay soo kordhiyeen meel baara oo khamrigii waxa lagu iibiyo. Ma ka sii shaqayn karaa meeshaas?
Magacayga waxaa la dhaha Cabdikariim Maxamed Ibraahim. Waxaan weydiinayaa sheekha, salaada jumca iyo dumarka ma farad caynba, ma waajibba, ma sunna, ma inay masaajidada ku tukadaan baa? Taasaan ku weydiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. Sheekh, su-aashaydu waxay tahay, lacag mukhaadaraad ka soo baxday sida kaniin ama xashiishad ama waxyaalahaas, ninkii nin yaroo dhallinyaraa lahaay, ninkii dhallinyarta ahaa oona u dhintay, marxuumka u dhintay, Alla u naxariisto. Lacagta qoyskooga dan yaroo ma isticmaali karaan sida walaaladii iyo waalidkiiba? Su-aasheedu waa tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh iyo jamaca masjidka waan salaamay. Su-aashaydu waxay la xidhiidhaa, sheekh, company soo dejiya dawooyinka iyo waxaa qolo dhallinyaro ah baa ka shaqaysa. Qoladaa dhallinyarada waxaa loo sheegay haddii dad ay keenaan oo companyga wax ka iibsadaan inay budget ku yeelanayaan lacag, tusaalahaan $40. Haddii hal qof keenaan $40, haddii laba keenaan iyo wixii ka sii badan. Lacagtay qaadanayaan maxay noqonaysaa xukunkeedu, amba suuqgeynta ama dilaalka iyagoo ay samaynayaan?
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Yaasiin Maxamuud Aadan. Aniga su-aashiisa waxa weeye la xidhiidhaa sekada. Sekadu sidaynu ognahay waxaa lagu qiimeeyaa dahabka. Dahabkuna beryahan kor buu u socday. Marka dhulkeennana dee dadkii yaraa inayna seka bixin baaba ayay ku dhowaanaysaa. Markaa sekadu fadwo ma yeelanaysaa, maadaama ay maanta dhar dadkii dhowr iyo tobanka kun ahaa haystay aanay seka bixinayn, dhowr sano ka horna ay bixin jireen dadka 5,000 ama 4,000 haystay ay sekadu ku waajibtay? Markaa sekadu fadwo talo culimmadu ma ka yeelan kartaa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdicasiis. Sheekha waan salaamiyey. Laba su-aaligu waa laba. Su-aasha koowaad, xilliga suxuurta niyow 5ta ayaa la eedaamaa. Eedaanka masaajidada qaar baa 4ta eedaamaya. Ma waxaa la raacayaa xilliga 4ta mise saacadda lagu xisaabtamaya? Taas waa taas. Ta koowaadna waxa, ta labaadna waxa weeyaan inay ducaysaan anigii waalidkiiba dhammaan dadka.
Asalaamu calaykum sheekh. Su-aasheedu waxaa weeye, salaada taraawiixda waxaa dhacda in marka qaar witrigii iyo labada ragcadood dambe la israaciyo. Witrigaasi sax ma noqonaya oo witri caadi ma noqonaya mise ragcadaha kale taraawiixda ma ku bedelaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sayid Cali Xamse Cabdilaahi. Su-aashan weydiinayo sheekha waxa weeyaan, maxay tahay, dumarku had iyo jeer tahajudka marka la tegayo, waa kuwa waxaa dhacda dumarkii oo keligii inay lugeeyaan ay tagaan tahajudka habeenkii. Marka bal maxay xukunkeedu noqonaysaa?
Asalaamu calaykum sheekh. Magacaygu waa Khadar. Laba su-aalood baan rabaa insha Allah inaan ku weydiiyo. Mid waxay ku saabsan tahay wakhtiga soon la suxuuranayo, 5:10 la eedaama. Haddii 5:07 oo la eedaamay adigoo afuraya Afuradii ma sii wadan kartaa mise waad intaad hayso waad tufaysaa? Su-aasha kalena waxa weeye, qofku markuu dhaarto waxaa ku waajibaa inuu sameeyo ama inuu 3 cisho soomo ama inuu 10 qoys wax siiyo. Markaa saddexda cisho soonka iyo in qoyska wax la siiyo, midkee horeysa?
Su-aasha hore waxay la xidhiidhay qofka saaxirka ah ee wax aasa mid kale ma soo saari karaa? Wuu soo saari karaa haddii aanu sixir isticmaalayn. Si kalu ku ogaadaba waa inaanu sixir isticmaalin, oo sixirle kale inuu ka daba tago waa xaaraantii oo xaaraan lagu isticmaalay uun. Markaa haddii uu si kale ku ogaaday buu soo saari karaa. Waqtigii nebigaba calayhi salaatu wasalaam manaan baa Ilaahay ku tusay, waana kii nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshii iyada ahayd dumiyey ceelkii ee baabi'iyey. Axmed su-aashiisu waxay ahayd tajwiidka xukunkiisa. In qur-aanka tajwiid lagu akhriyaa waa waajib. Ilaahay baa wuxu uhi waratili lqur'aana tartiila, waa tajwiid iyo si qurux badan u akhri. Ibnu Jazari kitaabkiisa uu kaga hadlaya cilmiga tajwiidka waxa uu leeyahy walakhdu biاltajwiidi xatmun laazimu man lam yujawid ilqur'aana aathimu liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. In tajwiidka qur-aanka lagu akhriyaa waa xatmun laazim, waa waajib. Ilaahayna wuxuu soo dejiyey isagoo sidaa u tajwiidsan, sidii Ilaahay malagga ugu soo dhibay in laga bedela maaha. Markaa qofku markuu qur-aanka baranaya waa inuu tajwiidka iyo qurxinta ku bartaa. Cabdulqaadir su-aashiisu waxayd sadaqo aan bixinayo ama waqaf ma u niyoon karaa labadayda waalid iyo aniga? Waad u niyoon kartaa intiina iyo inka badanba. Ilaahay fadligiisu waa ballaadhan yahay, waasicun caliim. Markaa way ku wada filantahay, waanu idiin kordhin doonaa. Waqafku shardi maaha qof quri inuu bixistee ama bixiyee, dad badan waa loogu talageli karaa. Su-aasha inankaa kale waxay ahayd tuug baa wax naga xaday, annaguna garan mayna isaguna garan maayo, maxaa lagu xukumayaa? Waxaa lagu xukumayaa wixii xaqiiqo ah. Qofka in la dulmiyo maaha, markaa ciqaab buu leeyahay xaqal caam ah oo dowladdu waxay doonaysaa ha ku edbisa, laakiin idinku maalkiinnii baa leedihin. Oo dee tuuga haddii tuugada ku caddaato gacangoyn buu lahaa, cidina malaa gacan ma jirta iminka, edbin kaluunbaa la mariyaa, laakiin xoolaha ah lagu xukumayaa waa inuu intaadii un yahay ee aanu wax muhmaliya mala ah aanu noqonin, si aan qofkaa dulmi loogu xukumin. Su-aasha kale waxa weeyaan meel khamri lagu hayo ama adeeg khamri ma qaban karaa? Maya. Nebigu u nacdalay calayhi salaatu wasalaam khamrigiiyo wixii ku xeeran oo dhan ilaa gaadiidka lagu qaadayo. Markaa iskaga fogow xaaraantaa iyo xumaanteeda. Cabdikariim su-aashiisu waxay salaada jumcadu ma ku waajibbaa dumarka? Maya, biikhtisaari aljawaab kuma waajib aha, waa sunna iti. Jumcada iyo jamaca, taraawiixda, tahajudka waa u sunne. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam laa tamnacuu imaaa Allahi masaajid Allah, addoommaha Ilaahay ee dumarkaa ha u diidina masaajidada. Markaa si adaab leh ayay u tegayaan, waanay ka faa'iidaysanayaan siday xaasaskii nebigu uga faa'iidaysanayeen, laakiin fi ladab alislaami waa in aadaabtii sharciga ahayd la ilaaliyaa. Lacag qof dhintay uu mukhadaraad ka shaqeeyey maxaa laga yeelayaa? Danaha guud baa la gelinayaa, waddooyinka, ceelasha biyaha, iskuullada, waxaasaa la gelinayaa, laakiin xaaraan lama dhaxlo. Alxaraamu xaraamun cala aljamiic, xaaraantu dadkao dhan waa ka wada xaraam, kii shaqeeye kuwa ka dhaxlayba. Marka isagaa ku dhagaroobay, annagu waanu dhaxalnay oo dembiga isagunbaa yeelanaya, annaga ayuu noo xalaal yahay maadaamuu dhaxal yahay, taasi sax maaha. Marka xaaraantu siday qofkaa shaqeeye xaaraan uga tahay, wax alla wixii kasii farcamaya, cidduu siiyey iyo cidda ka qaadatay iyo waxoo dhan iyo ciddii ka iibsan lahaydba waa ka wada xaraam. Su-aashan kale ee la xidhiidha sharkadahan imika dadka yidhaahda Dawooyinna waa idinka iibinaynaa, dad badanna keena, xukunkoodu muxuu noqonayaa? Ma dad bay iibinayaan ooy urursanayaan mise alaabo? Intaasaa la eegayaa. Waa wax dadku imika aada ugu batay, dumarka, maatida. Markaa waxaa la iibinaya la badsanaya hadduu dad yahayna sax maaha. Haddii uu dunyo iyo dawo yahayna dee waa la kala iibsan karaa, waa taa farmasiyada laga iibsanayo. Laakiin hadday dawadu noqoto foodsaaro iyo dabin oo la leeyahay dawadanna bixi intaana qadin, intaad kolba dad keentaana lacagtaadu ay noqonaysaa, oo dadka uunbaa markaa lagu lacag badsanayaa, taasi sax ma aha. Sekada ma la caam yeeli karaa maadaama dahabkii lagu qiimeynayay qaaliyoobay? Oo maalan 85 garaam oo dahaba maanta waxay u dhigmaan baan filayaa, imisuu marayaa dahabka halka garaam? 160 hadduu noqdo dee waa dhowr iyo toban kun oo dollar ayuu noqonayaa 85kii garaamee dahabha haddii lagu qiimeeyo. Taa macnaheedu waxa weeye dadkii lacagta kooban haystay iyo kuwii dukaamada yarar ku shaqaynayay sika laguma yeelanaya ka dhigan tahay. Marka walaalkaasi wuxuu ina weydiinayaa si sakadii u badato wax ka duwan ma lagu qiimeyn karaa? Haa, wuu jiraa qowlkaasi, oo badeecadda marka la qiimeynayo iyo baaca mushtariga iyo waa masale khilaafiya, ma dahabkaa lagu qiimeynaya mise lacagta? Dahabkii iminka nisaabkiisii halku ka bilaabmaya waa 85 garaam, laakiin lacagtu intaa way ka yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay dhowr boqol oo dollar noqoto, oo 595 garaam oo lacaga ayaa nisaabkii uu noqonayaa fidadu. Marka way fiican tahay qofka dhowr kun oo dollar haystaa inuu 2.5% iska bixiyo si khilaafka uga baxo oo u yaraan sadaqay u noqonaysa. Su-aashan kale Cabdicasiis wakhtiga suxuurtay ka hadlaysay, su-aasha dambe ee Khadarna waa la mid. Wakhtiga suxuurta iyo anigoo suxuurta afka ku haya haddii la adaamo maxaan yeelayaa? Suxuurta wakhtigeedu waa intaanu waagu dilaacin, sidaa Ilaahay baa inoo cayimay subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajr. Cuna oo cabba habeenkii xalaal ba idiintahay baa Ilahay uhi, waa amru libaaxa, waa mubaax bay idiin tahay ilaa waagu uu qac yidhaahdo oo la arkuu muuqdo. Shantiyo xoogaa baa la adaamaa adaanka dambe, wakhtigaasaa lagu joojinayaa, ma shantiyo tobanba ma rubucba meelaha. Marka mu'adinku adaankaa dambe adaamo, qofku hadduu cunnada afka ku hayana wuu iska tufayaa isagoo aayadda loo hoggaansamayo. Haddii markaa aanu cuninna ma cunaya, wuu iska joojinayaa. Waayo Ilaahay baa wuxuu qaayo ka dhigay halka lagu joojinayo xataa yatabayana, ilaa waaguu caddaado. Marka waagu caddaado waa la joojinayaa. Xadiidka ku soo arooray waa la sii wadi karaana waxa ay leeyihin waa adaanka hore ayay culimmadu kaga jawaabayaan, iyadoo midkiin afka uu ku hayo cunnada haddii uu mu'adinku adaamo ha sii wato, waa adaanka horey ku fasireen. Marka taasna labadaa su-aalood jawaabtooda waa caynkaa. Walaalkeen ducuu inaga codsaday isaga iyo aabbihiiba, isaga iyo intii bugtaba bulshadeenna Allaha caafiyo, cudurkana Allaha ka dulqaado. Sulaymaan su-aashiisu waxay ahayd dumarku tahajudka ma tegi karaan iyaga oo aan maxram lahayn? Waxay tegi karaan hadday aadaabtii islaamkana ilaaliyeen ee waajibka ahayd, ee mashruuc ahayd, ee fitnana laga aamin yahay, oo dee waa inaanay cadar lahayn, waa inaanay qaawanayn ama jidhkeeda barqaawanayn, si fiican u xijaaban tahay, u asturan tahay. Waxyaabahaasoo dhan wax loo diiday bay ahayd inay dibadda ula baxdo, kuwaas waa inay meesha ka baxaan. Fitnana waa in laga aamin yahay. Haddii fitna iyo khatar laga baqayo, gurigeeday ku tukanaysaa taraawiixda iyo tahajudka. Maalan masaafo dheer bay soconaysaa keligeed, marka waxaa laga yaabaa in ama la kufsado ama la dhaco ama tuugta iyo ciyaalo suuqu dhibaateeyaan, markaasoo kale gurigeeday ku tukanaysa. Marka labadaa shardi baa u xidhan. Aadaabtii islaamiga ahayd waa inay ilaaliso, fitnana laga aamiya. Dumar badan baa khayr Allaha siiya iyagoo dadaalaya, masaajidkuwa gurigooda ha ku dhowaadee, laakiin aan cawradoodu asturnayn. Marka hooyooyinkii hablaha u sheega oo laabtu qaawan tahay oo gacmuhu iska qaawan yihiin oo bilaa sharabaada ahoo hadday doonaan iska faydanaya markay kululaadaan. Marka ruuxa dumarkaa jirkeedu waa cawra min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib marka laga reebo wejiga iyo gacmaha intaa laga farxasho.
Intaa wax ka midii haddii ay bannaan yihiin jidhka inta kale salaadii baa ka buraysa oo may ansixin. Kayfiyadda loo tukanayo witrigu walaalkeenina weydiiyey, saddexna waa laga dhigi karaa, waa la israacin karaa, shanna waa laga dhigi karaa, toddobaa laga dhigi karaa, sagaal baad isku xidhiidhin kartaa. Haddaad doontana intoo labalaba u tukataa midhka u dambeeya gaar loo tukanayaa. Salaatu leyli mathnaa mathnaa xataa faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir biwaaxida, calaa macna alxadiid, xadiidkii saxiixa. Salaada habeenkii waa labalaba buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, labalabuu qofku u wadaya. Markuu ka baqo waagu inuu baryo midh buu kusoo gebagabaynayaa. Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra. Xadiidkii kalena waxa uu ahaa salaada habeenkii waxaa kusoo gebagabaysaan hal ragcadood. Markaa ragcado badanna midhkaas wuu raaci karaa, keligiina wuu noqon karaa. Laakiin waxaa wanaagsan jamaca haddii si la baray oo saddexda la isu raacin jiray in saddexdii la isu raaciyo, haddii la kala goyn jirayna kala goyntii lagu wado, ee imaamku markuu dadka tukinayo marba wuxuu doono aanu yeelin. Liannahu nebigu wuxuu leeyahy innama alacmaalu binniyaat. Qofkii oo laga yaabo in saddex isku xidhiidhsan uu niyooday, haddaad u kala jarto dee dadkii waxay niyoodeen iyo waxay tukadeen baa kala duwan. Markaa wax la isku ogyahay waa inuu noqdaa wuxuu dadka imaamku tukinayo. Su-aasha u dambaysa, marka qofka kafaara gud laga doonayo ma soomkaa horeynaya mise idcaamka? Ma idcaamkaa horeynaya. Qofku marka uu kari kari waayo 10 miskiin inuu waxsiiyo ayuu 3 cisho soomayaa, sidaa tartiibta aayaddaba ka muuqanaysa. Wa haadaa maa aquuluhu waastakfiru allah. Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, cibaadooyinkao dhan Allah inaga aqbalo, camalkeennana midaynu ku faraxno Allaha ka dhigo, madarkana Allah inoo shubo, abaartana Allah inaga soo jebiyo, inta bugtana Allah inoo caafiyo, inta belaysanna Allaha ka dulqaado. Wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaana rabbik.